Maanta waxaa loo madlan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaas oo labadii maalin ugu dambeysay ay socotay ololaha iyo sidoo kale harji qabashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee maamulkaasi Waqooyi Bari uu yeelanayo. Xalay ayaa ugu dambeysay oo ay soo gabagabowday harji qabashada, sidoo kalena waxaa socda loolanka iyo sidoo kale xifaaltanka ay ugu jiraan musharaxiinta madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari State iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Subaxnimada aroortii ayaa waxaa laga dareemayaa saxmadda iyo sidoo kale iyadoo ay kusii ururayaan hoolka qabashada ay ka dhaceyso doorashadan madaxweynaha iyo ku-xigeenka magaaladaasi Laascaanood, kaas oo ay ku hardamayaan dhowr ruux oo u tartamaysa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa socdo dhaqdhaqaaqa hoolka iyadoo weli dadka halkaasi ay kusii qulqulayaan, welina waxaa la filayaa saacadaha soo aadan inay dhacdo qabashada doorashadaasi, bilaabato doorashada madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari State iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Dhowaan ayay maamulkaasi waxa ay doorteen gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi Waqooyi Bari State iyo ku-xigeenkiisa, kaas oo dhowaan kusoo gabagaboobay magaaladaasi Laascaanood, iyadoo ay xigta haatana doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulkaasi Waqooyi Bari State. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal badan ku bixisay sidii maamulkaasi mar kale dhibadada looga aasi lahaa, sidoo kalena ugu mid noqon lahaa federaalismka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale haatan ay socdaan musharaxiin badan kuwaas oo u tartamaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, sidoo kalena ay soo dhammaatay lacagihii laga qaadayay musharaxiintaasi iyo sidoo kale diyaar garowga. Tana waxa keliya ee la filayo ayaa ah in ay bilaabato codbixinta doorashada madaxweynaha ku-xigeenkiisa, taas oo ay dooranayaan golaha wakiilada iyo baarlamaanka maamulkaasi Waqooyi Bari State, iyadoo la sugayana dhowaan in lagu dhawaaqo marka ay soo dhammaato doorashadaasi madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa maamulkaasi Waqooyi Bari State u yeelanaya 5ta sane ee soo socota.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.